Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeya caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba
7:30 subaxnimo
2:30 galabnimo
iyo 8 fiidnimo.
من راديو الحرية.
Habeen wanaagsan ay khiyaartiina maqashahay, kusoo dhowaada haltabinta warka habeen warbaahinta Codka Xorriyadda. Caawana waxaa ugu waaweyn askari ka tirsan ciidamada dowladda oo maanta wiil arday ahaa oo saarnaa mootobajaaj ku dilay isgooska Baar Ubax ee Muqdisho. Askarta tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea oo dhac u geystay maamooyinka qaadka ku iibiya isgooska Fagax, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Ciidamada dowladda oo weerar ku qaaday fariisin Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka la qeybiya gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Maxay tahay sababta dowladdu ay muddo bil ku dhow u go'doomisay bariga gobolka Galgaduud? Waa warbixin warkeena habeen aad ku maqli doontaan. Maxkamadda ciidamada oo xukun 15 sano ah ku riday askari ka tirsanaa ciidanka dowladda oo xogaha la wadaagi jiray kooxda Al-Shabaab. Sanatarada golaha aqalka sare oo maanta meel mariyey sharciga korontada qaranka. Dibaddana caawa waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo Falastiin iyo Israa'iil ku booriyey soo celinta xasiloonida, iyo xogahayaha guud ee Qaramada Midoobay oo sheegay in dalalka Afrika loo diiday deen cafinta. Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa habeen Axad ay baxayso, Isniin ay soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 19-ka bisha labaad Febraayo sanada 2023. Oo diyaar garooba qodobadii aad hordhac ku maqasheen gundhigoodoo dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa maanta wiil arday ah oo saarnaa mootobajaaj ku dilay isgooska Baar Ubax ee Muqdisho.
War wax dowlad lagu sheegaana dhibay, war ciidamaana dhibay, war xabadaa ka horta, war kabihiisa waa kuwaasa, war ilmihii 4 sax naga laynaya, war subax kasta maydaa ku jirnaa, war yaa dowlad hadday jirta waxaa naga celis, war waana dhibeen.
Halkan waa isgoyska Baar Ubax ee Muqdisho. Waxaa goordhow lagu dilay wiil dhallinyaro ah oo saarnaa mootobajaaj. Dilka ayaan waxaa geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda, si gaar ah waxuu ka tirsanaa ciidanka Eritrea ee dhowaan laga keenay dalka Eritrea ee tababarka kusoo dhammaystay. Waxaana ee sida dilka uu dhacay ee ka sheekeeyey mid ka mid ah dadkii goobjoog u ah halkan oo la hadlay Codka Xorriyadda.
Bismillaah. Niyow, hawshaasay ku dhacday horta meesha ciidamada askara ka yimaadeen oo maxaan ku dhahdaa bajaaj saaran. Niyow, waxaa dhacday laba nooc askari ahaayeen ciidamada Eritrea ka yimaaday, waddaday furanayeen, saa awgeed meeshoo jaam ahayd wiil ardaya oo jaamacad ka yimaaday ayay meesha ku dileen mootada saarnaa. Ninku niyow dhaawac halisa aan moodaynay meesha markaa ugu imaanay, ninku waa naf baxay, ehelkiisiina weli lama helin. Waxaa qaaxay, waxaa kaxeeyeen maxaan ku dhahdaa ciidamada CID da u imaadeen, kuwaas meesha ka qaaday. Walaahi horta maalin walba in meesha lagu dilo dhalinyaro shacaba ama dhalinyaro bajaajleeya ama arday meesha lagu dilo, walaahi horta niyo wax aad u foolxun waaye. Ciidamadii amniga ilaalin lahaa, maxaan ku dhahdaa, dadkan shacabka ah amnigooda ilaalin lahaa, haddii iyagii dib ugu soo noqdaan, dib ugu soo jeestaan, walaahi horta waa wax aad laga xumaado waaye. Marka niyow aad baan uga xunnahay, annaguna aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu aad iyo aad cabasho uga nahay ciidamadan Eritrea laga keenay ee ummadda shacabka laynaysa, bajaajla ha ahaado, arday ha ahaado, oday waayeel ha ahaado, waddaday marayaanba xabada iska ridayaan, macnihii meel uma aabayeelayaan, qofna kor uma ridayaan, hoosay dadkii ugu dhigayaan. Maxaan ku dhahdaa daniyo waxaasaan ka cabanaa, aad iyo aad uga cabanaa.
Dhibkuna saasuu u dhacay maanta. Saacado badanuu meesha yaallay walaahi wiilka.
War wax dowlad lagu sheegaana dhibay, war ciidamaana dhibay, war xabadaa ka horta, war kabihiisa waa kuwaasa, war ilmihii 4 sax naga laynaya, war subax kasta maydaa ku jirnaa, war yaa dowlad hadday jirta waxaa naga celiso, war waana dhibeen, war nimanka qoryaha wataa nagala celiso, war 24-ka jidkii xabada ku ridaayeen, war waa hoyo weyne arsa weyne naftina lahaa noo timid, war islaan hadduu jiro, hadday dowlad jiro, dowladda waa naga celiso. Waxaan waa dhibtoonnay, ciidan ma yaallo, ha naga celiyeen. Nafta dhan laa noo timid, halkaas maanta u saaray, halkaas maanta u saaray, xabadu bararac.
Waa mataqaanaahe, waxaa lagu dilay meeshaan, waxaa lagu dilay arday, ardayaa lagu dilay oo lagu dilay xaqdarra lagu dilay. Waxaa dilay ciidanka dowladda dilay, xaqdarraa lagu dilay. Kabihiisina waa kuwanaa, waa kabihiisii mataqaanaa, waa xaqdarraa lagu dilay. Laba ninoo mooto bajaaj saaran waxay sameeyeen waddadii, mataqaanaa, xabaday ku fureen. Ardaygaasoo mooto bajaaj saaran aa ku dhintay, waana xaqdarrayna ku dileen. Marka waxaa codsanaynaa in mataqaanaa sharciga la waafajiyo oo la soo qabto askariga dilay, waana baxsaday, goobta ku dilay oo ka baxsaday.
Ciidamada dowladda ayaa weerar ku qaaday fariisin Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka la qeybiya gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaarah Cabdulaahi Cabdi Xuseen.
Ciidamada xoogga, gaar ahaan ciidanka tababarka ku soo qaatay dalka Eritreya iyo ciidamada deegaanka, ayaa weerar qorshaysan waxa ay ku qaadeen fariisimo ay Al-Shabaab ay ku leeyihiin xadka kala qeybiya gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Sida aan xogahan ku helino, dagaalka ayaa socday in ka badan 2 saacadood, kaasoo isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka xooggiisa ayaa waxauu ka dhacay duleedka deegaanka Daarunicma iyo sidoo kale Ceelbacad oo ah xadka kala qaybiya gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ayaa guulo ka sheegtay dagaalkii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay xadka kala qaybiya gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, iyagoona sheegay in jab xooggan ay ku gaarsiiyeen xoogaga Al-Shabaab ay ku weerareen fariisimihii ay kaga sugnaayeen deegaanada kale ah Daarunicma iyo sidoo kale Ceelbacad. Ciidamada tababarka kusoo qaatay dalka Eritreya ayaa la geeyey qeybo ka mida gobolada dalka Soomaaliya si ay qeyb ay kaga noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waa markii ugu horreysay ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Galgaduud ay ka fuliyaan howlgal ka dhana Al-Shabaab tan iyo marka dalka dib loogu soo celiyey oo ay tababarka kusoo qaateen dalka Eritreya. Deegaano hoostaga maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland weli waxaa ka socda dagaalo xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa deegaanka iyo xoogaga Al-Shabaab.
Askarta tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea ayaa dhac u geystay maamooyinka qaadka ku iibiya isgooska Fagax, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Saacaasa ugu dambaysa maanta waa laysku xabadeeyey. Jaadka way naga dhaceen. Tii ugu xumeed maantayba ka dhacdaba, maantay ugu darantaaba adduunka. Nin dameer watay dileen, nin dameer watay dhaceen, way dileen, wax kasta way ka qaateen, isagii waa dileen. Annaga jaadkay naga dhaceen, waana dileen. Maanta uguma daranba.
Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dhowaan laga keenay dalka Eritrea, ayaa dhac u geystay maamooyinka qaadka ku iibiya isgooska Fagax ee Muqdisho. Askarta ku sugnayd isgooska Fagax ayay isweydaarsadeen xabado, kadibna waxay u baxsadeen dhinaca isgooska Ex Control ee duleedka Muqdisho. Qaar ka mid ah haweenka qaadka laga dhacay oo la hadlay telefishinka Codka Xorriyadda ayaa sheegay in dhibaato xoogan ay ku qabaan askarta laga keenay dalka Eritrea. Askartan oo muddo 5 sano ah tababar ciidan ku qaadanaya dalka Eritrea ayaa dhowaan lagu soo celiyay dalka, waxayna geysanayaan falal argagax leh.
Isgooska Fagaxaan dogjooga aniga, jaadaan gadaa. Ilmaha Eritrea shalay waa u ooyeynay, berigana waana dhacaan. Hablaha ku gada Fagaxaan aan ka mid ahay. Maalin kasta wayna dhacaan, maanta wayna dhaceen, saacaas wayna dhaceen, maalinleed aniga way dhaceen. Maalin kasta cabashaan ka joognaa. Shalay waa u ooyeynay, berigan wax loo ooye waayaba. Iyaga in wax naga qabta Allah noo keeno, cabashaan ka nahay. Wax naga qabta Allah noo keeno. Ciidanka Eritrea wax naga qabta Allah noo keeno. Madaxweynaha waxaan ka codsaynaa, jaad gadanaan gadnaa, $40 la gadaa jaadka, $40 layga qaada, 40-ka way dhaceen, $500 jaad ha iga dhaceen. Cid iga dhiibaysa male. Cabashaan ahay, muslimka dhana cabasha waaye. Ciidanka Eritrea cabasho ka nahay. Maalin walba wayna dhacaan. Fagaxaan joogaa, dadkay dhacaana ka mid ahay. Beriga waana dhaceen, daraad waana dhaceen, maalin kasta wayna dhacaan, yoomal ayaam wayna dhacaan.
Saddex saddex ay isla socdaan, mooto gaduud ay saaran yihiin. Maalin walba mootay soo qaataan, saddex saddex ay u saaran yihiin. Hanagala qabto, cabashaan ka nahay. Ciidanka Eritrea shalay waa ooyna, laakiin wax loo ooya ma ahan. Dad muslim loo ooyi karana ma ahan. Ilma ilmeyna way ahayn, waa cabaynay, laakiin maanta tuugay noqdeen. Hanagala qabto, cabashaan ka ahay. Intii muslim loo maqlaysa codkaygana hanaga qabata nimankaas. Saacaasa ugu dambaysa maanta waa laysku xabadeeyey. Jaadka way naga dhaceen. Tii ugu xumeed maantayba ka dhacdaba, maantay ugu darantaaba adduunka. Nin dameer watay dileen, nin dameer watay dhaceen, way dileen, wax kasta way ka qaateen, isagii waa dileen. Annaga jaadkay naga dhaceen, waana dileen. Maanta uguma daranba 10 marduf ka badanay kishish ku aruursadeenbo, waana la isku xabadeeyey. Tii ugu xumeeda ka dhacday. Muslimkaa naga soo gaara, jaadka waa nagala dhacaa. Maalin walba jaadaan gadaa, ma ujeediin? Intii muslimla wejigayga arkaysa way u jeedaanba. Haddana maslaxay jiraan, way fakadeen. Maslaxay ciidanka Fagax jooga waa ogyahay, waxbaa ka qaba. Waa ciidanka Fagax jooga way cabsadeen. Ciidanka Eritrea qof walba way ka cabseen, qoftii la hadasha way dilayaan. Ha nagala soo gaara ciidanka Eritrea, aan cabash ka nahay.
Sanatarada golaha aqalka sare oo maanta meel mariyey sharciga korontada qaranka. Qodobreedkan waxaa qaadaa dhigaysa Faadumo Cabdirashiid.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, ayaa shir gudoomiyey kala fadhiga labaad kulankiisa 13aad oo ajandihiisu ahaa sharciga korontada iyo biyaha. Qaar ka mid ah sanatarada aqalka sare ayaa ka dooday sharciga korontada iyo biyaha.
Anigoo keligay degan oo inta badanna koronto isticmaalin, bishii ugu horeeta waxay igu soo qortay, was it $62? Yes, waa la yaab. 62 iniga waxay nila tahay okay, laakiin ani koronto ma isticmaalo. Gurigayga natural light uu leeyahay, dadka oo aftiinka saaid u dhiba ahay. Markii lacagta intaa igu soo qortay, waxaa isdhahay, waay koronto ma u isticmaalin? Ninkii guriga lahaayaan warsado, waxaan dhahay, "Adeer, waay waxaanoo lacag iigu soo qoraysaa?" Then he said, "Soomaali waaye, la qabso." Marka waxaa fahmi waaye, BECO ma maxay og tahay dadka xildhibaanada meelihii degaan miyay garanayaan ay lacagta ugu kordhiyaan? Because there's no way anoo gurigay koronto isticmaalin. Haddana waxaa iiga daran bishii dambe waxaa sameeyey hooverkii aan iska dhaafa guriga. Waxaa is dhahay, gabar atee guriga iska xaaqo. Hooverkii aan iska dhaafe, fridgekii waxaan usoo gatay fridge guard. Maxaa la dhihi jiray, fank AC-gana waa iska dhaaf, eel ma isticmaali jirin because gurigayga dhinaca baddu xiga, qabow natural iska heli jira.
Sharcigan anigu waa arka korontada. Koronto hadda jirto wuxuu dhimi maa kana dhimi maa. Aniga koronto jirtana mali hadda wax ku mali. Wuxuu ka hadlaa koronto wasaaradda iyo wakaaladda la sameeyo doonto ay leedahay.
Intaasi kadib sanatarada aqalka sare ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey sharciga korontada iyo biyaha. Ugu dambeyntii, wasiirka korontada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa uga mahadceliyay ansixinta sharciga korontada iyo biyaha golaha aqalka sare.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan idinkaga mahad celinaynaa waajibka qaran ee dastuuriga ah ee runtii lagu meelmariyey maanta sharciga korontada ee dalka, runtii oo ah sharciyada ugu muhiimsan ee waddanka maanta baahida gaarka ah loo qabo, oo aan garan karno xaaladda waddanka maanta uu joogo 30 sano kadib, in loo baahan yahay in la garwaaqsaday in aan u baahannahay sharciyo badan oo haga dowladnimadeena, maadaama dowlad dhiskii dalka aan u soconno dowlad dhis. Saas darteed ayuu wuxuu ka mid yahay sharciyada ugu muhiimsan ee uu dalka u baahan yahay sharcigan korontada dalka. Marka saas darteed aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa, anagoo ku hadlayo afka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha. Iyo runtii waxaan kaloo u mahad celinayaa golayaashii golaha aqalka sare ka horreeyey, golaha shacabka iyo golaha xukuumadda, oo runtii habraacyadii looga baahnaa sharcigan uu soo wada dhammaystirmay oo soo wada maray. Waxaan kaloo rabnaa inaan si gaara ugu mahad celino.
Maxay tahay sababta dowladda ay u go'doomisay muddo bil ku dhow bariga gobolka Galgaduud? Warbixintan waxaa inoo diyaariyey soona jeedinaya horyaheena Cabdicasiis Daahir Calasow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kulan duceed kula yeeshay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto.
Xasan Sheekh ayaa la wadaagay dhigiisa dalka Kenya dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan xasilinta iyo horumarinta dalka, gaar ahaan halganka isku dhafka ah ee ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay wadaan ee dalka looga xoreynayo Al-Shabaab. Dhankiisa, madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay in dalkiisu uu si buuxda u taageerayo ka mid noqoshada Soomaaliya ee dalada Bulshada Bariga Africa, isagoona tilmaamay in dalkiisu ay saameyn toos ah ku yeelanayso xaaladda Soomaaliya, muhiimna ay u tahay xasiloonida gobolka. Labada madaxweyne ayaa iska xog wareystay xaaladda gobolka iyo caqabadaha jira, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheikh uu u sheegay dhigiisa dalka Kenya dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed in ay ku shaqaynayaan aragtida Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, sidaasi awgeedna ay mudnaanta koowaad siinayaan yareynta khilaafaadka iyo xasilooni dirada gobolka.
Halkaad kala socotaan warka habeen waa warbaahinta Codka Xorriyadda. Markan u diyaar garooba qodobada dibadda. Xogahayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa Sabtidii la hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo hogaamiyaha Falastiini Maxamuud Cabbaas, wuxuuna dib u xaqiijiyey taageerada Mareykanka ee xalka labada dal oo gobolka ka hirgala, isagoo labada hogaamiye weydiistay in xasiloonida dib loo soo celiyo. Blinken ayaa qadka taleefanka kula hadlay labada hogaamiye si uu ugu xaqiijiyo ka go'naanta Mareykanka ee ah xal labada dowladood ah oo laga wada hadlay, kana soo horjeeda siyaasadaha halista gelinaya jiritaanka arrintaasi, ayuu yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ned Price. Ugu dambeyntiina, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa Sabtidii sheegay in dalalka Afrika loo diiday deyn cafinta ay u baahnaayeen, waxaana uu xusay in dhaqaale la'aan darteed ay qaaradda Afrika wajahayso xaalad aad u adag. Guud ahaan, saaxiibyaal, waa nageynta ah warkii habeen aad kala socoteen warbaahinta Codka Xorriyadda. Intaan ku kulmi doonno warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.